Asalaamu calaykum. Waxaynu kusoo jirnay dagaalkii Beder. Haddaba xalqadan maanta waxaynu ka bilaabaynaa Rasuulka sal slam oo ciidankii diyaargarinaya oo ciidankii diyaarinaya. Haddaba markii uu Rasuulka sal slam sina xalqadii noogu dambeysay aynu kusoo jirnay uu la hadlay saxaabadii, ay ku heshiiyeen, markaa saxaabadiina ku waafaqday muhaajiriintii ansaartii inay dagaalamayaan. Markaas ayuu Rasuulka sal slam saxaabadii uu saddex qaybood u kala qaybiyey. Saddex qaybood markuu u kala qaybiyeyna, saddex calan oo kala duwan buu u dhiibay. Calanka koowaad ee aasaaska ahna wuxuu u dhiibay Muscab ibnu Cumayr. Runtii una fiirso, dagaalada uu Rasuulka sal slam uu geli jiray, calamada uu isticmaalayo kulba uu kala dumi jiray. Mar madow buu isticmaali jiray, mar cadaan buu isticmaali jiray, mar midab kale isticmaali jiray. Haddaba hadda dagaalkan Beder calan cad bay isticmaalayeen. Calankii koowaad ee aasaaska ahaana wuxuu u dhiibay Muscab ibnu Cumayr. Ciidankana saddexda qaybood u kala qaybiyey waxay ahaayeen: ciidanka qaybta midigta wuxuu madax uga dhigay oo u dhiibay Cali bin Abi Daalib, wuxuuna markaa ku daba feeliyey dhammaan muhaajiriintii oo dhan ayuu markaa ku daba feeliyey. Qaybta bidixna waxa uu geeyey Sacd ibni Mucaad oo ansaartii marka uu iyagana ku daba feeliyey. Riwaayadaha qaarna waxay sheegayaan in ciidan afraad oo qayb afraadna inuu xagga dambe uu Rasuulku sal slam uu dhigtay. Qolyaha dambena waxuu mas-uul markaa uga dhigay Qays ibnu Sacsaca, saxaabi la odhan jiray. Laakiinse ciidanka labada dhinac ee ka xooga badnaa ee ciidanka badnina joogeen waxay ahaayeen midigta iyo bidixda, oo qaybta Cali bin Abi Daalib oo midigta ah iyo qaybta kaloo bidixda oo ansaartii ay joogaan. Halkan runtii waxay nooga muuqanaysaa in Rasuulka sal slam in dhaqamadii iyo caadooyinka jirtay uu ka faa'iidaystay, oo muhaajiriintii iyo ansaartii markuu sidaa uu kala qaybiyey inuu sidaa uga faa'iidaystayo, sababtoo ah dabcan dadka inta isku bulsho ah istaqaanaa ee isdhexgeli kartaa inay mar walba haddii xataa dagaal markay noqoto inay iyagu iskaashan karayaanoo haddii micnaha adoo dagaalka ku jira aabbaha in adeerkaa, abtigaa, adeerkaa uu ka ag dagaalamayo, micnaha marnaba xataa haddii aad cabsi dareento marnaba halkaa kagama cararaysid. Markaa sidaasoo kale ayaa Rasuulka sal slam intii isfahmaysa ee isla jaanqaadi karaysaba uu markaa isku meel uu istaajinayaa. Sidoo kale u fiirsa bal, calankii ciidanka waxa u dhiibay Muscab ibnu Cumeer. Muscab ibnu Cumeera waa qof labada dhinacba, muhaajiriinta iyo ansaartuba, labaduba ay qadarinayaan oy labaduba eegi jireen, sababtoo ah Muscab ibnu Cumeer caadiyan waa muhaajir, muhaajir buu u dhashay. Haddana sidoo kale waa qofkii ugu horreeyey ee markii koobaad usoo hijrooday Madiine, usoo hijrooday oo reer Madiina intaysan saxaabada imanin ka hor lasii joogi jiray, islaamka iyo islaamnimada iyo qur-aanka sii baray. Marka waa qof labadii dhinacba ay markaa ay qadarinayaan. Markaas calankii guud ee ciidankana markaa Muscab bin Cumeer buu u dhiibay, oo isaga sababtiisa iyo gacantiisa ansaar badan oo dagaalka hadda ku jirtaa isaga dartii ay ku islaameen. Runtii una fiirso, mar walba ciidanka qofka calanka loo dhiibaya ee macnaha ciidanka calanka u haynaya, marka si loo eego waa boos sharaf iyo qadarin mudan. Haddana sidoo kale waa boos khatar badan ay ku sugan tahay, sababtoo ah ciidanka kale ee cadowga ee kasoo horjeeda mar walba qofka la eeganayo, weerarada ugu badan markasta lala beegsanaya waa qofka calanka haya. Labada ciidan ee iska soo horjeeda ee dagaalamayaana mid walbaaba waxa uu ku fikirayaa siduu calankaas uu ninku hayaa uu calankaas dhulka ugu dhici lahaa. Labada ciidan, ciidanka uu calankooda dhulka ku dhacaana marka waxay ka dhigan tahay, micnaha waa arrin muujinaysa in ciidankii la jebiyey oo ciidankii laga adkaaday, sababtoo ah qofka calanka haya marka la dilo ee calankii uu dhulka ku dhaco, calanka dhulka ku dhacay ciidanka iska leeyahay way moraal jabaan. Ciidanka kale ee kasoo horjeedaana muxuu minaha moraal iyo waxaa dhiirinaanba u kordho. Waxay ku fikiraan ciidankii mar hadduu calankii dhulka ku dhacay waa inaad horey ugu socotaan ood sii jebisaan. Sidoo kale qofka calanka ayaa dabcan xogaa daciifnimo kale ayuu leeyahay, sababtoo ah labadiisi gacmood gacan kamida calanka ayuu ku hayaa oo kor ugu taagayaa. Hal gacan baa usoo hadhay, gacantaasoo keliya ayuu markaa fursad u haystaa inuu ku dagaalamo. Sidoo kale qofka calanka haya ciidankaas ayuu kala hagayaa oo ciidankaasaa kolba muxuu la soconaya, oo qofka haddii maadaama dabcan nin walbaaba uu nin uu wajahayo oo toos inta la is hor yimaado gacmaha la iskula tegayo, sida casriganan aysan ahayn labada ciidana dagaalamaya aysan weligood bis arkaynin, sidaas ma ahayn. Maadaama la iswajahayo, la iska hor imanayo, marka madaxa la isla galo, labada calan waxay kala sheegi jireen ciidankaagii halkuu kaa jooga. Haddii macnaha mararka qaar aad yar dawaqdo, waa inaad calanka eegan kartaa ood fahmi kartaa ciidankaagii meesha uu kaa jiro iyo jihada aad tihiin. Haddaba labadii ciidan waa ciidankii muslimiinta iyo ciidankii gaalada. Rasuulka sal slam ayaa goobta Beder ee lagu kulmi doono rasuulka kaga soo horreeyey oo maalin buu kasoo horreeyey. Rasuulka sal slam iyo ciidankiisiina, asxaabtiina waxay soo gaadheen markaa goobtii Beder, waxay soo gaadheen 16-kii bisha Ramadaan oo dabcan ah sanadkii labaad ee hijrada.
Saxaabadii markaa waxay soo gaadheen goobtii Beder oo ah dabcan goobta halkan inooga muuqata. Dabcan kharad baynu haynaa oo kharadaasaynu muxuu ahaa muuqaaladeena dambe oo dhan aynu kuwa socon doonaa. Haddaba goobtii Beder hadday halkan tahay, Rasuulka sal slam iyo ciidankiisii markaa iyagaa goobtan soo horgaadhay. Haddaba dabcan horta intaana dagaalka aan horey ugu sii socon, aana faahfaahin kale aana gelin, waxaan jeclaan lahaa marka hore bal kharadda inaan idin fahansiiyo si hadhow idinkoo fikrad guud maapka ama kharadda ka haysta uu dagaalka u bilaabmado. Imika halkan waxaan ku aragnaa, xaggan waxaa ku qoran Muslim camp, waa kharadu Sheekh Yaasir Qaadi uu diyaariyey. Halkan waxa weeyaan waa muslimiintu campkay fadhiyeen ay joogeen. Halkan hoosena maxaa ku qoran? Waa enemy campki, waa halkii reer Qurayshadii iyo gaaladii ay fadhiyeen. Haddaba u fiirso, eeg wadadani maxaa ku qoran? Road to Syria, waa wadadii Sham iyo Syria ay loo sii mari lahaa. Halkan hoose maxaa ku qoran? Waa caravan of Abu Sufyaan iyo safarkiisii Abu Sufyaan. Markaa halkan wada maaha, maaragta, waa meel kale oo muxuu aan wada ahayn. Iminka Abu Sufyaan halkanuu soo mari lahaa wadadan, iminka labadan burood inta udhexaysa halkanuu soo mari lahaa, halkaa wadada kaluu sii mari lahaa, laakiin inaga hore usoo sheegnay wado kalu maray. Okay, haddaba Rasuulka sal slam meeshii Beder hadda halkan tahay u aragtaa meelahan buurtii Asfal, Mount Asfal baa la yihahda halkan. Okay, adoo calaa kulli xaal haraha dhan waxaa ka wada xigay saad aragtaan waa buuro. Marka iminka intan Beder laba meel, saddex meelood bay ka banaan tahay. Saddex meelood ee iminka ay ka banaan tahay, macnaha meel wado la mari karaa waxa weeyaan waa halkaas wadadaas oo Madiine loo marayo, tan kale oo loo marayo maxay Syria, wado waa safarku tuu mar lahaa. Okay, muslimiinta hadda hadday halkaa fadhiisteen, hadhow way soo durki doonaan, intan dhan iyagaa muslimiinta saa u xiri doona. Okay, reer Quraysh marka halkan markay kasoo galaan ay halkan yimaadaan, waa ka xaggan ay iman doonaan hadhow sidaan ku arki doono. Okay, haddaba Rasuulka u fiirsan meeshii saddexdii meeshan isagaa ka horreeyey dabcan, sababta ku doortay intaa waan arki doonaa. Isagaa meesha markii hore ka hor yimid, marka isagaa sii doortay. Wuxuu sii doortay marka intuu halkaa fadhiisto, labadaa wado uu xidho, iyaguna markay soo galaan, intay halkan kasoo galaan ay halkan fadhiistaan, hadhow marka la jabiyana jid ay maraan buu u sameeyey. Waana marka wuxuu ugu talagalay inay halkan ka baxaan, ay halkan saa uga baxaan, saas ay Maka tumaka ay sidaa ay ku tagaan. Haddaba Suuratu Anfaal kulley tafsiirka waa taqaanaan baan filayaa. Suuratu Anfaal waxaa jirta suurad, waxaa jirta aayad. Aayaddaas runta haddaad u fiirsato adoo maabkana maskaxda ku haya, si fiican baad aayaddaas u fahmaysa. Aayaddaas waxay leedahay: "Id antum bilcudwati dunya wahum bilcudwati alquswa warakbu asfala minkum." Aayaddaas markaa waxay sheegaysaa markaad joogteen meesha imka halka maxaa ku qoran? Waa alcudwatu dunya, waa halka muslimiintu fadhiyeen. Gaaladuna Ilahi muxuu ku tilmaamay? Wahum bilcudwati alquswa. Waa halkan maxaa ku qoran? Alcudwatu alquswa. Safarkiina way idinka hooseeyeen, warakbu asfala minkum, way idinka hooseeyeen bay leedahay. Waa ka safarkiina xagga noo soo maraya, waa ka halkan maraya, xaggan uu joogaa muslimiintana xagga. Marka technical, sida technical marka loo eego, maxay safarka muslimiinta wuu ka hooseeyaa bay ka dhigan tahay. Okay, haddaba haddii bal imika aynu sharaxaad guud aynu ka qaadanay kharaddu siday ahayd, bal haddaba aynu faahfaahinta kale aynu usii gallo. Haddaba Rasuulka sal slam iyo saxaabadii markay markaa usoo dhowaadeen goobtii Beder, oo kharadan iminka aysan soo dhexgelin laakiin dusha ay joogaan oo ay meeshii usoo dhowaadeen, halkaa markay marayaan ayuu Rasuulka sal slam halkaa Beder dusheeda ah ayuu markii hore uu degay, oo safarkii maaha, waxaan ka wadaa ciidankii halkaasuu ku dejiyey. Waqtigana waxay ahayd 16-kii bisha Ramadaan, sanadkii labaad ee hijrigay ahayd. Haddaba Rasuulka sal slam iyo saxaabadii halkaa Beder dusheeda ah intii aysan caadi u degin, macnaha aanan teendhooyin waxa laga samaysan caadi loo degin ka hor, ayaa saxaabiga la yidhaahdo Alxubaab Ibnulmundil, oo dabcan ahaa saxaabi lagu yaqaanay inuu socolada dhaadheer uu sameeyo saxaraha, muddooyin badan iyo habeeno badan uu ku dhaxo dhulka, si fiican u kala yaqaanay, ciidamada iyo waxyaaba lasoo jaajuusayna si fiican u yaqaanay. Markaasuu intuu Rasuulka sal slam u yimid buu yidhi: "Rasuul Allow, halkan aad haddana dejisay." Rasuulku markaa wuxuu doonayay markaa hore Beder dusheeda inuu markaa dego. Wuxuu ku yidhi markaa: "Rasuul Allow, goobtan aad hadda aad nagu dejisay eed halkan aadna fadhiisisay, ma meel iyo goobuu Ilaahay uu ku faray, uu ku yidhi halkaa iyo halkaa ciidanka ku deji, halkaa lagama dhaqaaqi karayo, meel sidaa ah miya, mise waa adi fikradaada oo istaraatiijiyad dagaal aad leedahay aad ka leedahay darteed baad halkan u degtay?" Markaas ayuu Rasuulka sal slam yidhi: "May, waa fikradeeda uun, halkan baan u arkay inay meel istaraatiiji ay tahay." Markaas ayuu saxaabiga Alxubaab uu yidhi: "Haddaba Rasuul Allow, waxaan kula talin lahaa inaynaan halkan aynaan fadhiisanin, laakiin aynu hore u yar soconno ilaa aynu goobta dhexe gaarno, si ceelashaa Beder ay inooga dambeeyaan. Sidaa darteed," buu yidhi, "ciidanka Qureysheed markay yimaadaan, innagu waxaynu haysan doonaa, aynu macnaha aynu fursad u heli doonaa inaynu haysano biyo fara badan. Iyaguse markay halkan yimaadaan wax biyo ama helayaan, maadaama ceelasha inaga dambeeyaan. Keliya waxay isku haleynayaan biyihii ay markii ay Maka kasoo baxayeen ay wateen."
Marka waxaa la yidhahdaa, riwaayad kale waxay sheegaysaa, markuu saxaabigaas Alxubaab ibnulmudan uu sidaa fikradda ugu soo jeediyey ayaa Rasuulka sal slam Jibriil baa u yimid oo ku yidhi: "Fikraddaa oo Alxubaab uu ku soo jeediyey raac," baa Rasuulka sal slam lagu yidhi. Markaas ayuu Rasuulka sal slam Alxubaab ku yidhi: "Fikrad wanaagsan baad nala wadaagtay fursaddiina." Markaas fikraddiina sidaas ayuu uga aqbalay, oo goobtan hadda kharadda inooga muuqata ayay Rasuulka sal slam iyo saxaabadiiba ay markaas soo degeen. Intaas kadibna saxaabadii iyo Rasuulka sal slam waxay sameeyeen markaa meeshan Beder dabcan waxaa ku yaala ceel weyn oo aad u weyn, biyo badan leh, caan ah, iyo sidoo kale ceelal yaryar oo kale. Marka muslimiinta marka isku hubsadeen markaa ceelkii weynaa ee biyaha badnaa inuu iyaga ka dambeeyo, meelaha kale ee goobahan Bederun ka agdhow laakiin ee ceelasha yaryar ku yaalaana waxa markaa ay sameeyeen way aaseen, si hadhow markay Qurayshi iyo gaaladu yimaadaan si aysan ceelasha yaryar kale aysan biyo uga helin. Dhammaan ceelasha yaryar kale ee meelahan ka agdhowaana way aaseen, kii weynaa ee biyaha badnaana xaggooda dambe ay ku hubsadeen. Haddaba intaa wixii ka dambeysay ayaa Sacd ibn Mucaad waxau soo jeeday oo yidhi: "Rasuul Allahu, waxaanu kuu dhisanaa meel yaroo tendhaa baan kuu dhisanaa ood ciidanka mar walba aad kala socon karto, siday wax u socdaan aad u arki karayso, tendhaa kuu dhisanaa," buu yidhi. Markaas ayay Rasuulka sal slam tendho u dhiseen. Haddaba habeenkii rasuulkii iyo saxaabadiiba halkiibay markaa ay ku beriyeen, halkiibay seexdeen, waa la seexday. Marka haddana Qurayshna way soo dhowaatay, waa la ogyahay, markaa way ogyihiin in caawa wixii ka dambeeya ay subaxdii dagaalku u dhacayo. Habeenka haddaba Musnad Imaamu Axmed waxaa jira xadiis habeenkaa soo werinaya oo waxaa la yidhahdaa habeenkaa saxaabadu si fiican bay u seexdeen, laakiin habeenkaa siduu u dhannaa Rasuulka sal slam ma uusan seexanin. Habeenkii oo dhan Ilaahay buu baryayey. Ducadiisiina habeenkaa waxaa kamid ahayd oo uu lahaa: "Ilaahayow, haddii aad kooxdan yar aad halaagto oo macnaha dagaalka markay berri galaan ay ku baaba'aan, Ilaahu adduunyada dib lagugu caabudi maayo." Habeenkii o dhan marka waxaa la yidhahdaa rasuulku markuu sidaa u ducaysanayay ayaa habeenkii qaybtii dambe waxaa bilaamaday roob baa soo da'ay, roob aad iyo aad u weyn baa habeenkii soo da'ay. Roobkii markuu soo da'ayna saxaabadii markaa way wada tooseen, waxay bilaabeen markaa in roobka ay meel ka yar galaan, qaar teendhooyinka hoos galay, kuwo kale geeda, qaar xoolihii ay wateen inay hoosta ka galaan. Rasuulkeena markaa intaasoo dhan muusan seexanin, intii o dhan wuu ducaysanayay ilaa ay subaxii salaada subax ay ka gaadhay. Isaga ayuuna ahaa markaa qofkii ugu horreeyey ee toosiyey oo ku yidhi: "Dadow, salaaddii baa gaadhay oo u toosa." Salaaddii subax markii ay tukadeenna aroortaas iyo subaxaas ah markaa waxay noqotay 17-kii bisha Ramadaan. Taarikhyaanadeena casriga joogaana markay dib u xisaabiyaan waxay ku beegaan inay ahayd March 17-keedii 624-kii. Haddaba habeenkan dareenkii ay saxaabada ku sugnaayeen iyo siday ahaayeen roobkan u da'ay iyo hurdadii dheereeda fiicneed ay seexdeen labadaba Ilaahay ayaa Qur-aanka kaga warramay. Aayaddaasina waxay leedahay: "Id yuqashiikum annucaasa amanatan minhu wayunazilu calaykum min asamaa'i maa'an liyudahirakum bih wayudhiba cankum rijza shaydaani waliyarbida calaa quluubikum wayuthabbita bihi alaqdaam. Oo aayaddu waxay leedahay Ilaahay wuxuu idinku daboolay oo idinku soo macnaha idinku soo riday hurdu ayuu idinku soo riday oo hurdadaasoo xagga Rabbi idinka timid. Dabcan u fiirso imanka saxaabada, aayaddan waxaa Ilaahay ugu mana sheeganayaa in habeenkaa ay subaxiisa dagaalka gelayaan inuu Ilaahay uu ku manaystay inuu hurdada uu kusoo rido. Dabcan caadiyan waxaa la ogyahay oo psychologiga biniaadamku xataa u shaqeeya iyo nafta biniaadamkuba xataa mararka qaar ay tahay, subaxa aad leedahay, subaxa habeenka aad subaxeeda arrin weyn aad leedahay, habeenkaasoo dhan ma seexan karaysid, waxaad ka fikiraysaa arrintaa weyn aad beri leedahay. Marka bal waxaad ka soo qaadaa ciidan og oo u diyaarsan subaxa inay gelayaan, berri subaxa inay dagaal gelayaan. Dabcan dad badan baa fikri lahaa, welweli lahaa, habeenkaa dhan aan seexan lahayn, laakiin arrintii oo dhan Ilaahay qalbigooda waa uu ka saaray oo si hurdo fiican bay Ilaahay uu kusoo dejiyey, si nafisay u seexdeen. Sidoo kale aayaddu waxay leedahay roobkaa aan idinku soo dejinina waxaan ugu talagalnay liyudahirakum bih, inuu laba dhinacba idinka daahiriyo. Oo kow, in badan baa soo socoteen, dabcan daalkii, rafaadkii, boodhkii idin soo gaadhay, wixii oo dhan si uu roobkaasi idinka nadiifiyo, iyo weliba sidoo kale roobkaasi inuu ruuxiyan iyo nafsiyanna idin dahiro oo wayudhiba cankum rijza shaydaan, macnaha si nadiifiyana si nafsiyanana inuu idin dahiro. Sidoo kale faa'idada saddexaad ee roobkaasi uu lahaa waxay ahayd wayuthabbita bihi alaqdaam, si gomadihiina Ilaahay u sugo ood macnaha aad geesinimo aad uga qaadaanoo hadhow markaad subaxa aad cadowga la kulantaan inaydaan ka baqin oo aydan ka cararin. Waa sida kale wayuthabbita bihi alaqdaam, macnaha kale macnaha hoose ahayn ee muuqda xataa waxa weeye, dabcan meesha maadaama meel saxara ay tahay, meesha saxara waxaa lagu yaqaanaa Marka uusan meesha saxaraha ah uusan roob ku di'in, laakiin micnaha uuna wax roobi ku degin, carradu dadku carradu hoos u yar degtayo, carrada dadka lugtooda u yar quusta. Laakiin markuu roob ku da'o, weliba roob aad u badanna oo biyo dhigana ahayn, roobka hadduu biyo dhigana carradii baa wada dhooqo noqonaysa, laguma socon karo. Laakiin roob dhexdhexaad ah oo carradii qofka la degi lahayd intay sinto ka dhigaysa carro adagoo lagu dul socon karayo ayuu Ilaahay roobka markaa ka dhigay. Weliba dabcan roobkaasi laba nooc oo kala duwan buu ahaa. Xagga qaybtii ay muslimiinta joogeen iyo rasuulka saxaabadu, roob aad u fara badan oo biyo dhiga ma ahayn, roob yaroo caradaa uun adkeynaya oo fudud buu ahaa. Halka dhinaca kale qaybtii Qureysheed uu ku da'ay roob aad u badan oo biyo dhigay, oo iyaga micnaha meesha saxaraha ahayd ku kalif inay dhooqo noqoto oo ay sidii hore ay kasii darto, ay ku socon kari waayaanba. Weliba saxaabada qaar ka mid a oo habeenkan Beder ka sheekeynaya waxay yidhaahdeen, tusaale ahaan Cali bin Abi Taalib oo kale wuxuu yidhi: haddii aadna arki lahayd habeenkii Beder, macnaha Beder maalinta ay subaxa dhici doonto habeennimadeedii, haddii aadna arki lahayd, qof walba oo naga mida sidaanu u dhannayo dhammaantayado hurdo ayaa nagu wada dhacdayoo dhammaantayo waan wada seexanay, marka laga reebo rasuulka sal slam oo isagu geed xaggiisa dambe ku tukanayay habeenkii oo dhan. Isagan baa tukanayay ilaa intay subaxii salaada subax ay ka gaadhaysay, intaasoo dhan isagoo buu tukanayay. Dhammaantaya kale sidaan intanada kale sidaan u dhannayn waanu wada seexanay. Halkan runtii waxay nooga muuqanaysaa rasuulka sal slam isagoo rasuulka Ilaahaya, Ilaahay ku kalsoon, haddana intaasoo dhan habeenkaa dhan saxaabado dhan markay wada hurdeen, intaasoo dhan isagu saxaabadiisu u baqayay, intaasoo dhan isagu ma uusan seexanin, habeenkii oo dhanna wuu u ducaynayey. Wixii ugu weynaa ee u qaban karayeyna wuu u qabtay, oo ah inuu habeenkii oo dhan Ilaahay uu u baryayey. Sidoo kale Ibn Mascuud waxau leeyahay habeenka isagoo ka warramaya, Adabraani baa lagu sheegay xadiiskaye, Ibn Mascuud waxau leeyahay: weligii iyo Allahay ma arag qof ka barya badan oo macnaha sida ugu daran Ilaahay u baryaya rasuulka sal slam habeenkii Beder. Macnaha rasuulka sal slam habeenkii Beder siduu Ilaahay u baryayey, siday u darayd, weligii iyo Allahay qof sida Ilaahay u baryaya ma arag. Ibnu Kathiir isagu markaa wuxuu soo warinaya oo yidhahdaa habeenkaas sida u dhannayd rasuulka sal slam uu ducaysanayey, laakiin in yar oo kamid a habeenkii ayuu yaro seexday. Waqtigaa yar uu seexday ayaa rasuulka sal slam ay riya u timid. Riyada habeenkaa u timidna waa riyada Qur-aanka lagu sheegay, aayaddaasoo odhanaysa: id yuriikahum Allahu fii manaamika qaliilan walow araakahum kathiiran lafashiltum walatanaasactum fi lamri walaakina Allaha sallam inahu caliimun bidaati suduur. Ilaahay waxa uu kuu tusiyey iyaga oo ah, macnaha Qurayshta iyagoo ah, wuxuu Ilaahay wuxuu kuu tusiyey inay tira ahaan yar yihiin. Haddiise Ilaahay uu kugu tusin lahaa iyagoo badan oo tiradooda saxda ah ee dee kunkaanina uu kugu tusin lahaa, macnaha waad fashilmi lahaydeenoo arrintana waad ku doodi lahaydeen. Laakiin Ilaahay ayaa idin ilaaliyey, oo dabcan iyagoo tira ahaan badan ayuu haddana riyadii Ilaahay waxa kugu tusiyey inay kooban yihiin, ay yar yihiin. Haddaba subaxii markii ay gaadhay ee subaxii tukadeen, caadii ay soo yarbaxday, ayaa rasuulka sal slam ciidankii buu diyaariyey oo nidaam nidaamsan oo macnaha nidaam dee ciidan military loo diyaariyo oo kale ayuu u diyaariyey. Dabcan qaabkan uu rasuulka sal slam uu hadda ciidanka u diyaarinayana, macnaha qaabkaan sheegaynay saddex qaybood loo kala qaybiyey, dadka inta isku mid israaci karayse isweeshan kartaba isku dhinac la dhigayo. Nidaamkaas uu rasuulka sal slam uu hadda uu ciidamada muslimiinta u diyaarinaya waxay ahayd nidaamkii koobaad aysan Carabi weligeed horey usoo isticmaalin. Waqtigaa horena Carabta xataa marka iyagu isdagaaleen, dagaalka ay gelayaan dagaal nidaamsan oo dadka saa loo kala habeynayo maysan geli jirin, laakiin waxay geli jireen dagaal ku dhufoo ka dhaqaaqa. Oo waqtiga waxay samayn jireen kolba qayb ciidanka kamid a ayaa intay cararto ay ciidanka weerarto ay haddana soo noqon, qayb kaloo haddana fara badan oo isla socotaa yaa ku yaaci, mar weerari, haddana soo noqon, kuwo kala carari, haddana soo noqon. Laakiin waqtigaas nidaamka uu rasuulku uu isticmaalayay ee waqtigaa uu bilaabay dagaalkii ugu horreeyay Beder uu bilaabay waxa weeye waa nidaamka saxda ah ee xataa maantadan askarteenu ay isticmaasho. Oo waqtigaa hore iyo subaxan dagaalka Beder la gelayo, rasuulka sal slam ciidanka waxuu u diyaariyey safsaf buu geliyey, oo leynleyn saas u dheer oo safsaf ayaa saa loo geliyey. Nidaamkan safsafka la gelinaya ee sidaas ciidanka loo diyaarinayana waa waqtigan militarigan casrigan jooga qaabka isticmaalaan oo kale. Gaaladii markaa rasuulka sal slam waxay la kulmi doonaan rasuulka iyo ciidankiisii oo tab iyo qaab cusub iyo qaab xeelad iyo tab dagaaleed oo cusub aysan horey u aqoonin u diyaarsan bay la kulmi doonaan. Safsafka uu markaa rasuulka sal slam u diyaariyeyna, dabcan maadaamaysan hub aad u badan oo ku wada filan aysan haysanin, safsafka uu rasuulku uu geliyey waxay ahayd safka hore oo dhan waxaa la geliyey dadyoogii.
Waramada watay. Safafka dambena waxaa ku jiray dadyowgii leebiya qaansada watay, halka ciidanka qaybta dhexana markaa la gelinayo dhammaan ciidamada seefaha wata. Marka hadda halkaa waxay nooga muuqanaysaa laba ciidan oo ciidan uu yaryahay, ciidana fara badan yahay, oo weliba saddex jeer uu kala wajibaarmayo, laakiin ciidankan yari yahay ciidan diyaarsan oo dhammaan qaabkii u dagaalami lahaa iyo wax walba u nidaamsan yihiin, iyo ciidan kale oo tiro ahaan dabcan badan laakiin aan waxba u diyaarsanayn, nidaamka iyo qaabka u dagaalamayaana yahay uun qaabkii hore ee ku dhuf ee ka dhaqaaqda ahayd. Marka arrinta u fiirso, istaraatiijiyadan dagaaleed ee rasuulka sal slam uu lahaa ee hadda uu saxaabadiisa uu farayo ee sidan u kala habeynayo, dabcan ma ahayn qaab iyo wax iyo tab lagu yaqaanay waqtigaa hore in loo dagaalamo. Haddana saasay tahay, waxaasoo dhan dabcan waa rasuulka Ilaahay oo nidaamkan nidaamsan ee isku habaysan Ilaahay baa barayey. Haddaba safafkii uu rasuulka sal slam uu geliyey ee safsafka ahaa, safafka uu dhex marayey, wuxuuna u toosinayay safafka oo safkooda uu u toosinayey sida marka salaada la tukanayo safafka loo toosiyo oo kale, sidaasoo kale ayuu safafka u toosinayay oo u sameeyey. Runtii una fiirso nidaamkan iyo qaabkan uu rasuulka sal slam hadda uu sameynayo dagaalkan Beder uu rasuulku sameynayo, waa dhammaan waxyaabaha militariga casrigeena jooga ay sameeyaan. Ciidan walbana waxaa maanta lagu tababaraa qaabkii saf toosan oo siman loo geli lahaa. Waxyaabaha ugu waaweyn ee ugu waxtarka badan ee ciidamada lagu tababarana waa safafkaa toostoosan iyo qaabkii loo bari lahaa. Haddaba rasuulka sal slam markuu safafka u dhex mariyey ee safafka uu toosinayey, waxa ulbuu markaa haystay oo saxaabada uu saa ugu toostoosinayay oo ku lahaa sidan u sin, adigu dib yar noqo, hore usoo bax. Ulbuu markaa sidaa ugu safsafayey. Marka waxaa jiray saxaabi aan safka toosinaynin oo safka hore uga soo yarbaxsanaa, saxaabigaasoo Suwaad la odhan jiray. Markaas ayuu rasuulka sal slam Suwaad usha intuu caloosha saa uga gujiyay buu yidhi, "Suwaadow, dib u noqo, safka sin." Markaas ayuu Suwaad yidhi, "Rasuul Allow, ushaad igu gujisay, usha aad igu gujisayna way i xanuujisay, aniguna waxba ma galabsanin oo micnaha anoo waxba galabsanin baad ushaa igu xanuujisay. Inaad sidaa ii xanuujisana uma qalmaynin. Ilaahayna waxa uu kugu soo saaray oo kugu soo diray cadaalad iyo xaq. Sidaa darteed waxaan codsanayaa cadaalad oo waxaan doonayaa inaan kaa argoosto." Runtii balqiyaas, dagaal baa lagu jiraa. Rasuulku xataa wax yar wax weyn muuna ku sameynin, saas unbuu u gujiyey, safka sin buu ku yidhi. Dagaal baa la gelayaa, gujada wax ka daran baa lala kulmayaa. Haddana Suwaad hadda sidan uu rasuulka sal slam ula hadlayaa. Sidoo kale bal waxaad qiyaastaa waqtigan oo kale dagaal lagu jiro, qof ciidanka kamida oon xataa qof weyn ahayn oo ciidanka infantryga ku jira, haddii uu qofkii ciidanka, generaalka ciidanka hogaaminayay, uu sidan oo kale ula hadli lahaa, bal ka waran. Haddaba Suwaad markuu sidaa rasuulka sal slam uu ula hadlay, markaas ayuu rasuulka sal slam ushii uu haystay ayuu markaa dhulka uu ku tuuray oo dhigay. Meeshii uu ka gujiyey oo halkii calooshana maradiisu rasuulka saa uga qaaday. Wuxuu ku yidhi markaa, "Iga gooso," oo macnaha intii aan ku gujiyey oo kale iguji. Suwaadna isla markadiiba meeshii uu rasuulka sal slam uu ka qaaday marada halkiiba uu ka shumiyey oo ka dhunkaday, habna rasuulka wuu siiyey. Markaas ayuu rasuulka sal slam ku yidhi, "Suwaadu, maxaa ku dhacay? Oo macnaha dee waxaad doonaysa inaad iga goosatay, maxaad sidan aad hadda u samaynaysaa?" Markaas ayuu Suwaad yidhi, "Rasuul Allow, waad aragtay xaaladdan ku sugannahay, dagaal baynu gelaynaa. Marka waxaan doonayaa haddii lacala aan dhinto in uu noqdo in jirkayga uu noqdo mar meeshii ugu dambeysay ee uu taabtay inuu jirkaaga noqdo ayaan doonayey." Runtii balo fiirso Suwaad qaabku ku fikiraya. Dabcan inkastoona dagaalkan ku dhimanin, laakiin wuxuu leeyahay lacala dagaalkan aan gelino haddaan ku dhinto, waxaan doonayaa wixii ugu dambeeyey een taabtay ee jirkayga uu taabtay inuu noqdo jirkaaga. Waa midda kale, Suwaad waxaa kaaga muuqanaysa dabcan maskaxiisa iyo sida u shaqaynaysa iyo fariidnimadiisa, sababtoo ah isla markadiiba saadu rasuulku uu saa u taabtay, fikirkan sidaa isugu duba dhacsan ayaa mar ku soo dhacay, isla markadiiba uu ka gaadhsiiyey. Markaas uu sidaa sameeyey dabcan ayuu rasuulkuna uu u duceeyey. Runtii halkaana waxay nooga muuqanaysaa rasuulka sal slam inuu ahaa qof qudwo ah oo lagu daydo oo saxaabaduna ay ku daydaan. Dabcan xataa Cali bin Abi Taalib oo hadda dagaalkan ku jira, waxaan dabcan uu arkayaa oo waqtigiisa khilaafadiisa Cali bin Abi Taalib markuu khilaafka yahay ayaa isaga iyo nin Yahuudi ah ayaa wax isku qabsada, maxkamadday wada tagaan. Maxkamaddii markaa Cali baa laga xukumayo, ninka Yahuudiga ahaa baa loo xukumaa. Markaasuu ninka Yahuudi intuu aad iyo aad u yaabo ayuu halka ku islaamaa uu dhahaa, diintan cadaaladda xataa qofkii xaakimka ahaayee madaxweynaha ahaa sidan iiga cadaalad siinaysaa aduu? Saasuu markaa uu diinta ku qaataa. Dabcan waana tarbiyaddii ay rasuulka sal slam ay ka qaateen.
Haddaba cadceeddii marka kor usoo yarkacday oo xogaa hadda cadceeddii ay soo baxday, labadii ciidana markaa ay hadda markay meelshada iska arki karayaan, waqtigaas markay ku beegneyd oon dabcan odhan karno waa 6dii iyo barhkii, 7dii meelahaas markay tahay cadceeddu ay soo baxayso, ayaa halkaas Rasuulka sal slam waxuu ka arkay. Dabcan hadda labada ciidan aad way kala fog yihiin, laakiin ishooda way isqabanaysaa. Markaasuu arkay nin ciidamadii Qureysheed iyo ciidamadii gaalada sidaa u safan, nin hortooda saa u ordaya oo faras saaranoo kolba jiho sidaa uga hor ordaya. Markaas ayuu Rasuulka sal slam yidhi, haddii Qureysheed wax khayri uu ku jiro, ninka ugu fiicani waa ninka halkaa ordaya. Haddii wax wanaagii uu ku jiro, haddii macnaha raggan Qureysheeda ee dagaalka soo gelaya, haddii in yaroo wanaagiina uu ku jiro, waxay dhegeysanayaan oo ay taladiisa qaadanayaan ninkaas. Haddii ay taladiisa qaataan ay taladiisa aqbalaanna, way guuleysanayaan. Markaas ayuu Rasuulku durba Cali buu la hadlay, wuxuu yidhi, Caliyow, waxaad la hadashaa Xamse, la hadal Xamse oo markaa ciidanka xagga hore taagnaa. Xamse la hadal buu yidhi, waxaadna weydiisaa ninkaas wa ayo, muxuuse leeyahay. Haddaba ninkaas ciduu yahay iyo waxa uu leeyahay, dabcan markaynu usoo jeesano xagga ciidanka Qureysheed iyo ciidanka gaalada, markaasnu ninka ka hadli doonaaye. Sidoo kale markuu Rasuulka sal slam uu halkaa sheeda uu ka arkay ciidankii Qureysheed, ayuu haddana mar kale oo intii habeenkii ka baxsan in kale ayuu haddana gacmihiisa kor u taagayo, Ilaahay buu baryey. Waxa uuna lahaa, Ilaahayow, kuwani waa Quraysh, waxay u soo baxeen say jidkaaga ay u hor istaagaan, iyaga oo kibir iyo isla weyne ay ka muuqato. Waxayna doonayaan inay rasuulkaaga ay joojiyaan, ay hor istaagaan. Ilaahu, waxaan ku weydiisanayaa caawimadii aad ii ballanqaaday, Ilaahow, nasrigii iyo guusha aad ii ballanqaaday baan ku weydiisanayaa. Haddaba bal ciidanka muslimiinta haddaynu saa ugu yar warranay, aynu ciidanka muslimiinta haddaba intaa wixii ka dambeeyey intaynan u gelin halkaa bal aynu ku yar qabanno, oo waxaynu haddana iminkan dib ugu yar noqonaynaa ciidankii Qureysheed iyo ciidankii gaalada iyo bal xaaladooda sida ku sugnaayeen, waxyaabahay sameynayeen, bal iyagana aynu kuwa dib ugu noqono, iyagana aynu yaro falanqayno. Haddaba ciidankii Qureysheed markii ay la soo gaadhay maalin subaxii 17aad ee bisha Ramadaan, oo ah subaxii ay caadu soo baxday, waqtigaa markii lasoo gaadhay halkana, dabcan Qureyshi halkan waxay soo gaadhay habeenkan 17aad xilli dambe, macnaha habeen xilli dambe abay meesha soo gaadheen. Subaxana waxay noqonaysaa waa subaxii 17aad ee dagaalku u dhici doono. Marka goobtan ay muslimiintu joogaan, maadaama ay xilli habeennimo ay soo gaadheen, habeenkii intii dambena ay halkaa joogeen, subaxii markii la gaadhay markaa Qureyshi markaa ma garanayaan, markaa kamana warhayaan dadka muslimiinta ay la kulmayeen tiradoodu intay tahay iyo ciidanku siday u qalabaysan yihiin iyo siday yihiin kama warhayaan. Subaxii haddaba markii la gaadhay, caadi ay soo yarbaxday, waxay direen markaa jaajuuskoodii, ninkoodii jaajuuska ahaa ee ugu khibradda badnaa ee dadka iyo ciidamada soo jaajuusi jiray bay direen, oo waxay yidhahdeen, orodoo bal waxaa soo jaajuustaa Maxamed iyo ciidamadiisu sida ay yihiin iyo tiradooda iyo waxaas noo soo jaajuus bay yidhaahdeen. Ninkaas oo la odhan jiray Cumayr ibnu Wahab Aljumaxi, Cumayr ibnu Wahab Aljumaxi. Cumayr markaa waxaa loo diray inuu ciidamada muslimiinta uu soo jaajuuso. Markaa wuu soo baxay ciidamada dushoodii, markaa uu saa u maray, ishuu mariyey oo xataa in wareeg qaadan karto oo kale ayuu saa ugu soo wareegay oo ishuu soo wada mariyey. Markii haddaba intuu soo jaajuusay uu Quraysh kusoo noqday, wuxuu yidhi, waan soo wada fiiriyey, waa ku dhowaad 300 meelahaas weeye. Dabcan wuuna saxsanaa oo 300 iyo dhowr iyo toban bay ahaayeenba. Laakiin buu yidhi, eegada isaga waxaa loo dirsaday uun inuu soo isha soo mariyo, laakiin markaa fikradiisa ku darsanaya, wuxuu yidhi, waa ku dhowaad 300 meelaha weeye, laakiin buu yidhi, saan wejiyadooda aan ka arkay waxay iila muuqataa in dhaawac iyo dhib badan ay inoo geysanayaan. Sababta ah buu yidhi, meesha waxaan ku soo arkay oo jooga dhalinyartii reer Yathrib oo aad u quweysan, aad iyo aad u heelan, dagaal diyaar u ah ayaan meesha ku soo arkay. Waxayna iina muuqataa dhaawac badan iyo dhib badan inay ina gaadhsiinayaan. Waxaana ka dareema buu yidhi inay yihiin dhalinyaro diyaar u ah oo u diyaarsan inay xataa dhintaan. Waana koox iyo dhalinyaro wax kale xataa aan haysan oon seeftooda ka ahayn. Macnaha wuxuu leeyahay waa dhalinyar u heelan inay dhintaanoo seef mooye wax kale ma haystaanoo qalabkii dagaalka iyo wixii seefaa laga xidhanayay waxaasoo dhan maba haystaan. Oo Cumeer hadda waxau leeyahay waa dad xataa geeri iyo waxa aan ka baqanaynin, seef mooye wax kale aan haysan, dagaal xataa qalabkii laga xidhan jiray aan haysanin. Marka dadka sidaa ah, wejiyada noocaasa leh, sidaa go'aanka noocaasa gaadhay, dabcan waxay inoo muujinaysaa buu leeyahay. Macnaha waa qaabku isagu u sheegayay, waxay inoo muujinaysaa inay ka go'an tahay inay dagaalamaan, dhaawac weyn inay gaadhsiiyaan.
Wallaahi baan ku dhaartay buu yidhi, Cumeer baa hadlaya, wallaahi baan ku dhaartay, sidaan aan ka arkay midkood ma dili doontaan oo ma dhiman doono ilaa inta uusan dhimanin. Waxaa khasaba in qayb idinka idinkamida iyo mid idinka idinkamida inuu dilo. Macnaha haddaad xataa aad leedihiin way kooban yihiin, waanu dilaynaa, midkood ma dhimanayo ilaa hadduu dhimanayo mid idinka idinkamida ayuu dilayaa oo galaafanayaa. Sidaa darteed buu yidhi, haddii markaa ay sidaas dhacdoba oo intaad marisaan iyaguna mid walbaaba uu mid idinka idinka dilo, oo markaa 300 oo nin oo idinka idinkamida ay meesha ku dhintaan ay ku baaba'aan, maxaad faa'iideen? Guul noocee ah baad se gaadheen? Sidaa darteed waxaan idin leeyahay, wixii idiin baxa eed wanaag u aragtaan sameeya. Macnaha intii loo diray, shaqadii loo diray ee ahayd noo soo ogow, wuu u sheegay dabcan, haddana fikradda dheerigana wuu usii raaciyey. Markaas ayaa Abujahl ku yidhi, tale maanaa ku weydiisanine, tiradoon baanu ku weydiinay. Sidoo kale waxaa jiray dabcan hadda ilaa hadda marxaladii ugu dambeysay oo labadii ciidan is hor fadhiyaan la iswajahayo, ilaa hadda waxaa ku jira oo ciidankan Qureysheed ku jira dadyow ilaa hadda aan rabin in la dagaalamo oo dagaal inuu dhaco dad aan rabin baa ku jira. Horna waxaynu usoo sheegnay saddex meeloodoo meel rag 300 ku dhow iyo ilaa 350 inay mar hore ka baxeen oo dib u noqdeen baan soo sheegnay. Sidoo kale haddaba dadyow kale oon rabin in la dagaalamo waxaa kamid ahaa Xakiim ibnu Xisaam. Xakiim ibnu Xisaam markaa wiilkiisiibaa yaa muslim ah oo qaybta muslimiinta ku jira oo la odhan jiray Xisaam ibnu Xakiim. Markaa isku dhex magacooda isku khaldan, Xisaam ibnu Xakiim baa muslim, Xakiim ibnu Xisaamkina markaa isagu muslim ma aha oo qaybtan ku jira, isaguna wuxuu kamid ahaa dadkii aan rabin in la dagaalamo. Xakiim ibnu Xisaam markaa waxa u tegay Cutba ibnu Rabiica oo kamid ahaa dabcan dadkii isna aan dagaalka rabin, xataa markii ay soo baxeen haddaa xasuustaan, ilaa markaa isagu aan doonin in la dagaalamo ayuu markaa u tagay Xakiim. Markaa Cutba markuu u yimid oo ayuu Cutba weydiiyey dabcan marka sababtuu Cutba ugu imanayo weydiinayan waxaad ogtihiin dee wuu dareensan yahay inuusan dagaal rabin. Cutba marka u yimid, Cutba marka wuxuu ku yidhi, dhiiggii ama magtii Camar bin Xadrami maxaad adigu aduu bixin weyday? U fiirsa marka Camar bin Xadramigan uu leeyahay maxaad magtiisa u bixin weyday, waxa weeye haddaa xasuustaan Sariyatu Nakhla, lixdii saxaabada ahaa intay weerareen safarkii Qureysheed iyadoo lagu jiray ashhar xurumkii, bilihii xurmada lahaa iyagoo lagu jiro, qofkii ay dileen weeyaan. Markaa qofkan uu leeyahay Camar bin Xadrami dhiiggiisa maxaad u bixin weyday? Sababtoo ah Quraysh hadda wixii lagu soo kicinayay dagaalka ay ku soo gelayeen ninkan uu ahaa Camar bin Xadramigan ayaa marka mar walba lagu soo kicinay oo lalahaa ma dadkii hebel dila aynu usoo aaro. Marka wuxuu leeyahay hadda, wuxuu ku leeyahay Camar bin Xadramigan muxuu ahaa dadka lagu kicinayo maad magtiisii adigu bixisidba? Cutba markaa wuxuu yidhi, Cutbana dabcan nin hantiila ah buu ahaa, markaasuu yidhi, okay, haddaba haddii arrintani, haddii Alxadrami haddii aan bixiyo, Camar Alxadrami haddii aan bixiyo magtiisii, haddii dagaalka laga joojinayo, aniga ayaa bixinaya magtii Camar Alxadrami. Runtii u fiirso, Cutba hadda hantida intaa leeg inuu bixiyo ayuu doonayaa. Dabcan qof magti waa 100 neef oo geela, 100 halaad oo geela ama 100 neef oo geela, hantida inta la egtahay dabcan waad garanaysaa. Haddana wuxuu yidhi Cutba, wuxuu yidhi aniga ayaa bixinaya. Cutba markaa dhammaan qaraabadii Alxadrami waa uu la hadlay, wuxuuna ku yidhi, dhiiggii wiilkiina aniga ayaa bixinaya magtiisii. Markaas ayuu Xakimna uu ku yidhi qaraabadiisii, ninkan taladiisa qaata, isaga ayaa wiilkiina magtiisii idin siinayee. Weliba Cutba wuxuu ugu sii daray si u adkeeyo, wuxuu ku yidhi haddii markaad arrintan aad aqbashaan, dabcan diyada idin siiyo, haddii Qurayshta dad kamid uu idinku eedeeyo fulinimo, eedda aniga dusha iga saara. Dadkana waxaad ku dhahdaan buu yidhi, dadkana waxaad ku dhahdaan Cutba ayaa fuli noqday. Bal fiirsa runtii, Cutba dabcan waa hogaamiye, waa qof weyn, waa hantiile, lacag buu leeyahay. Haddana wuxuu ku leeyahay anigaa bixinaya dagaalka, joojiya ee iskana noqda. Haddii idinka la idin eedeeyana waxaad dhahdaan Cutba ayaa fuli noqday. Inkastood ogtihiin buu yidhi, haddana sharaftiisa la ilaashanaya, inkastood ogtihiin buu yidhi inaana fuli ahayn, haddana haddii dadku sidaa idinku dhahaan waxaad tidhahdaan Cutba ayaa fuli noqday. Ilaahay baan ku dhaartay buu yidhi Cutba hadlaya, Ilaahay baan ku dhaartay, ninkan inaad la dagaalantaan maxaad ka faa'iidaysaan? Haddii aad ka guulaysataan oo dagaalkan aad gacan sarraysaan, waxa aad dili doontaan aabayaashiin, inamadiinii, ilma adeeradiin, adeeradiin, dadkiinii qaraabada ahayd ayaad leynaysaan. Runtii una fiirso, arrintani waa arrin aana waqtiga hore Carabiya aana weligeed hore loogu arag, weligeedna hore uma dhicin qof micnaha qof qabiil ka tirsan in qof kale oo qabiilkiisiya oy waxisu yihiin oo qaraabadiisiya oo walaalkii, in adeerkii, abtigii ah, in saasoo kale inuu qofku uu dilo hore Carabiya looguma arag. Markaa saas wuxuu ku leeyahay hadda haddii xataa aad ka guulaysataan, soo dadkiini iyo qaraabadiinii uun soo ma dilaysaan?
Xataa buu yidhi, dagaalka markaad gashaan, haddii adigu aad walaalkaa, aabbaha, inadarka aad dili weydo, qof kale oo dagaalka kugula jira ayaa dili doona. Hadhow markaad Maka ku noqotaanna, Maka sideebaad ugu noolaanaysaan adiga oo garanaya walaalkaa oo halkaa kasoo jeeda qofkii dilay, in adeerkaa, aabbaha kii dilay adoo garanaya, sideebaad u noolaanaysaan? Sidaa darteed buu yidhi, aynu noqono Maka, aynu ku noqono, Maxamed iyo asxaabtiisana aynu faraha ka qaadno, Maxamed iyo asxaabtiisana aynu u dayno carabta kale ee soo hadhay. Waayo, carabtaa kale markaad Maxamed iyo asxaabtiisa aad u daysaan, haddii carabtaa kale intay isdagaalaan carabtaa kale ay ka guulaysato oy laayaan, waa wixii aad doonayseen. Haddiise ay noqotoba inuu isagu ka guulaysto oo carabtaa kale uu ka adkaado, waxaad ogaataan sharafta iyo cisada uu gaadhaa, idinkana ciso unbay idin tahay, sababtoo ah Maxamed iyo asxaabtiisu waa dad idinka idinka dhashay. Runtii bal fiiri Cutba caqligiisa iyo maskaxdiisa fiiri. Weliba wuxuu kusii daray, haddii uu carabtaa kale uu ka guulaysto oo uu gacan sarreeyo, waxaad heli doontaan cudurdaar uu idinku cafiyo ayaad heli doontaan. Runtii u fiirso Cutba, dhammaan waxyaabahan uu ku fikirayo waa wax mustaqbalka dhow, dhowr sano kadib dhammaan waxaan waa wax wada dhici doona ayuu hadda uu sii sheegsheegayaa. Micnaha taas waxay kutusinaysaa uun inuu yahay dabcan nin hogaamiye aragti dheer ah inuu yahay Cutba. Marka hadalladan oo dhanna waxau lahaa isagoo muxuu ahaa hashiisa fuushan oo dadka saa u hormarmaraya saf oo carab Qurayshtii iyo gaaladii saa u hormaraya ayuu kelmadahan uu ku qaylinayay. Dabcan waana saan soo sheegnay, waa markii uu rasuulku intuu sheeda ka arkay uu lahaa reer Qureysheed haddii ay caqli leeyihiin, waxaa u fiicnaan lahayd inay ninkaa hasha fuushane saa u hormarmaraya muxuu ahaa inay dhegeystaan ayaa u fiicnaan lahayd. Ninkii uu sheegayey waa ninkan hadda aynu ka warramayno oo Cutbo ah. Xakiim marka oo fikradda ninkii koowaad ahaa ee keenay ah oo ahaa dhiiggii Alxadrami in la bixiyo ahaa, Xakiim ayaa markuu sidaa u hadlay hadallada qiimaha badan uu dabcan Qurayshtii kale iyo dadkii Alxadrami la dhashay uu u jeediyey, ayaa markaa Xakiim intuu aad u farxay, isagoo isleh taladan waa la qaadanaya, dib baa loo noqonaya, dagaal lama geliyo, isagoo isleh ayuu intuu soo cararay ayuu Abujahal u yimaaday. Wuxuuna yidhi: Abujahalow, Cutba waxa uu ballan qaaday inuu dhiiggii iyo madax furashadii iyo diyadii Camar Alxadrami isagu uu bixinayo. Sidaa darteed buu yidhi, dhiiggan aynu ka noqono, dagaal yaynaan geline, aynu halkaa ka noqonayno, Maka dib ugu noqono. Abujahal markaa waxuu sameeyey, bal fiiri wuxuu sameeyey. Wuxuu yidhi, isla markadiiba wuxuu bilaabay inuu horta ku jeesjeeso Xakiim, oo Xakiim buu ku yidhi: Xakiimow, Cutba ma waxa uu waayey qof kale oo fariinsida ah oo uu soo dirsado oon adiga ahayn miyuu waayey? Macnaha Xakiim buu yasaya, wuxuu ku leeyahay Cutba markuu fariintaa uu adiga kuusoo dhiibayo oo aniga uu kaasoo dhiibayo, qof adiga kaa fiican miyuu waayey? Wuxuuna ku leeyahay hadda uu hoosgelinayaa, ma addoon baad u tahay, ma addoon baad yaad Cutba u tahayoo sida addoommada fariimaha loogu soo dhiibo miyuu adiga kugu soo dhiibayaa? Marka Cutbu hadda uu rabaa inuu ku jeesjeeso Abujahal. Wuxuuna weliba usii raaciyay Xakiim uu ku yidhi, addoon kale oo adiga kaa fiican miyuu waayey? Macnaha maxaa addoonka barbardhigayo kelmadan oo kale, muxuu addoon kale ugu soo dhiibi waayey? Macnaha adaa addoon u ahoo, ma qof kaloo addoona intuu waayeybu adiga kuu soo dhiibay? Xakiim baa markaa yidhi, amey, isagoo keliya fariintaa ma wado, aniga xataa waan ku raacsanayo fariintan, aniguba waan la wadaa. Marka hadda Xakiim waxa uu cadaynayaa oo ku leeyahay, haddaad moodayso un inuu Cutba fikraddaa wato keliya, isagu ma wato, aniguna waan la waday, waana ku waafaqsanayo, inaynu noqono ayaan doonayaa buu ku yidhi. Abujahal markaa markuu arkay in imika laba qof, saddex qof oo dadkii waaweynaaya oo doonaya in dib loo noqdo, ayaa markaa dhagar kale ayuu maleegay. Isla markadiiba wuxuu u kacay markaa Camar Alxadramigii la dilay ee dhintay, walaalkiisii dhabta ahaa ee la dhashay buu u kacay. Wuxuuna ku yidhi, hebelow, intuu la hadlay buu yidhi, ma waxaad ku farxi doontaa inaad dahab yar iyo wax yar oo hantiya aad ka qaadato ood walaalkaa ilowdo, oo walaalkaa dhiiggiisa intaad ilowdo, miyaad dahab yar iyo wax yaroo lagu siiyo miyaad ku qancaysaa? Wiilkii yaraa markaa intuu xanaaqay oo kacay oo uu ciidankiisa ka dhex istaagay ayuu walaalkii ammaanay oo uu hadallo macnaha walaalkii uu ku leeyahay xataa diyada iyo waxaa ma qaadanayna, uu ku leeyahay dadkii walaalkay dilay ayaa halkan jooga, maxay waa inuu aaranaa, aduu hadallo noocaas uu akhriyey. Markuu arkay markaa in qayb kamida familkii, qoyskii, waxaan ka wadaa qayb kamid a qoyskii Alxadrami oo kacsan markuu arkay, ayaa haddana Abujahl si uu xaaladda usii kuleeliyo ayuu haddana Cutba ayuu bilaabay inuu ku jeesjeeso. Cutba oo ahaa de ninkii yidhi anaa dhiiga bixinaya, ayuu ku yidhi Cutba wuu ku yidhi, markii aad cadowga aad aragtay, macnaha oo saxaabada uu ka wado, markaad ciidanka aragtay ayaa waxaa kugu dhalatay buu yidhi fulinimo. Ciidanka markaad aragtay baad baqaysaa, waxaadna doonaysaa buu ku yidhi inaad dib u noqoto. Cutba markaa waxaa la yidhahdaa aad iyo aad buu u xanaaqay Abujahalah, isagoo si kale u maraya ayaa cay aad u xun ayuu markaa ku yidhi oo Abujahal markaa uu ku caayayo. Marka wuxuu yidhi, ninka sidana sidana ee cadarka dumarka marsadaha Intuu cay kalena u raaciyey ayaa ma isagaa maanta iigu yeedhaya "Fulay baa tahay oo ciidanka markaad aragtay baad baqday"? Ma isagaa sidaa iigu yeedhaya? Maanta la arki doonaa ninka fuli noqda. Macnaha dagaalkiinu gelinaa markaa uu yidhi. Runtii fiirso, Cutba markii hore muxuu lahaa? Haddii qof loogu yeedhayo dee "Fuli baa tahay" loogu yeedhayo, waxaa dhahdaan "Cutbaa fuli noqday." Macnaha waa ku kulahaa dee haddii la dhaho waad baqdeen, "Cutbaa baqay" iigu yeedha waa ku lahaa. Laakiin Abujahal, maadaama dabcan ay loolami jireen, Abujahal markuu ku yidhi "Fuli baa tahay oo ciidanka markaad aragtaad baqday", aad buu uga xanaaqay. Taa marka waxaa la odhan karaa Cutba markaa qof kale hadduu ku odhan lahaa "Fuli baa tahay", uu iska qaadan lahaa. Laakiin Abujahal ay loolami jireen markuu ku yidhi "Fuli baa tahay oo ciidanka markaad aragtaad baqday", markaasuu intuu aad u xanaaqay oo maryaha tuurtay ayuu yidhi: "Maanta la arki doonaa qofka fuli noqdaa." Cutba markaa markuu saa u xanaaqay, wuxuu isla markadiiba ficilkii koowaad uu sameeyey waxay ahayd wuxuu u yeedhay oo ciidanka uu kasoo dhex saaray wiilkiisii iyo walaalkii buu kasoo saaray iyo isagii, saddexdoodii baa soo baxay. Waxayna tegeen markaa ciidanka xagga hore oo qaybtii mubaarasada iyo qaybtii isu soo baxa ayay tageen. Dabcan halkana waxay nooga muuqanaysaa Cutba inuu si qeyro leh hadda uu arrin ficilkii kelmadii lagu yiri si qeyro leh uu uga falceliyey, arrintaasoo dabcan sababi doonta isaga geeridiisa marka koowaadba. Qaybtana dabcan halkaasaan ku jirnaa, waqtiga inaga gaadhay. Okay, haddaba su-aashii hore maalinkii hore aan diray waad isku soo daydeen, laakiin dabcan jawaab saxa oo dhammaystiran oo dhinac walba ka dhammaystiran qof soo qoray ma jiro, laakiin qof kastaa qayb buu ka saxay oo micnaha meedaan si fiican uga saxin. Marka su-aasha horta, okay, su-aasha waxay ahayd maalintii uu Rasuulka sal slam uu soo hijrooday goormay ahayd, oo maalinta, bisha iyo sanadkan yaan isweydiinanay. Horta ta ugu muhiimsan waxa weeyaan maalinta inaad wada saxdaan. Maalinta qof saxay inaan arag baan filayaa markaan commentiina wada eegay. Maalinta xataa xadiis baa kusoo aroray, maalintu maalin Isniina bay ahayd. Marka maalinta uu Rasuulku soo safray waxay ahayd maalin Isniina 26 dhowr. Waxaan soo sheegnay dhowr fikradood, laakiin fikradda ugu xooga badani ee xataa xadiiskaasi uu ku jiro inay ahayd maalin Isniina, waxay ahayd maalin Isniina 26-kii Safar sanadkii 13aad ee nebinimada, oo ku beegan maxay sanadka koobaad ee hijriga, saasay ahayd. Okay, su-aashaas saasaan markaa ku dhaafaynaa. Su-aashaan maanta dirino waxay noqon doontaa: waxaad sheegaysaa kumuu ahaa ninkii aynu xalqadeen hore kasoo waranay, aynu weliba sida fiican usoo faahfaahinay, ee la odhan jiray Qus ibnu Saacida. Ninka la odhan jiray Qus ibnu Saacida ayaad sheegaysaa, oo wuxuu ahaa iyo adu waxyaaba badan baan si fiican baan uga warranay, laakiin ninka iyo waxaad ka xasuustaad soo yar qoraysaa in yaroo ku saabsan ninkaas oo isaga iyo. Okay, waa xalqada dambe. Okay, su-aasha waxa weeyaan Qus ibnu Saacida unbaad sheegaysaa, kuma ahaa Qus ibnu Saacida. Okay, dhimanteed baan salaamaya.